Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta fashilka Xasan Sheekh Maxamuud baanu ku tusi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud dal ciidan habaysan wax kasta ayaa loo dhiibay, maantana hal guutoo dagaalami karta kama joogto geyiga Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya. Kooxihii argagixisadu waa miciyeysteen, hub dhabal jibaar ayay heleen, ciidamo ayay heleen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna seefta galka kala baxay oo dhahay meeshaan ciidan ma jooge, yaan la isku soo lugoyin. Sidoo kale Itoobiya hub ayay dalkeena ku soo daldalaysaa. Su-aalahaas iyo su-aalo kaloo fara badan dabcan siyaasigii weynaa siyaasi Ilka Case ayaa maanta buud kula tuman doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha ag jooga. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaas waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba.
Walaal soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dalka loo dhiibay dalkii Soomaaliya gacan kuma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud dalka ma inuu burburiyuu rabaa, mise inuu kooxaha argagixisada u dhiibuu rabaa, mise inuu dabcan gacmo shisheeye? Bal maxaa jira?
Inaan maaragtay dul istaago. Qodobka koowaad waxa weeyaan nin xildhibaana oo maalin dhexdeeda baarlamaanka kale fadhigiisa hadeer markuu furmay laga doodahayay arrimihii hubkii sharci darrada ahaa, ayuu wuxuu baarlamaanka dhexdeeda ka sheegay in madaxweynuhu isagoo de kolley difaacahaya in madaxweynuhu uu diyaarad soo gatay, taa bedelkeedana uusan maaragtay haddii uu hub doonahayo aysan jirinin duruuf ku kalifaysaa inuu hub maaragtay sharci darra ah uu soo gato. Runtii hadalkaas madaxweynuhu diyaarad buu soo gatay ayaa waxay tahay arrin aad iyo aad looga naxo oo maaragtay dee ummadda Soomaaliyeed marna aysan filaynin. Sidaan ognahayna madaxweynaha dadkiisu waxa weeyaan waxa ay maaragtay u dhimanayaan waxa weeyaan bahalka la yidhahdo gaajo, waxay u dhimanayaan biyo la'aan, waxay u dhimanayaan caafimaad darro, waxay u dhimanayaan xanuuno, waxay u dhimanayaan bahalka la colaad, waxay u dhimanayaan abaar, waxay u dhimanayaan shaqo la'aan. Taa bedelkeedana hooyada masaakiinta iyo aabbaha asaguna sidoo kaleeta dhiban maaragtay duruufaha intaa leeg ay ku gadaaman yihiin, canshuurta laga qaaday oo yarta ah, in madaxweynuhu uu diyaarad uu ku raaxaysto oo uu maalin walbaba meel uu ku aado runtii uu kala baxo ama uu ku gato, runtii waxay kutusaysaa qaabta iyo dhaqanka xukuumadda maanta jirtaahi ay samaynayso. Marka madaxweynaha canshuurta yarta ah oo ay maaragtay hooyada iyo aabbaha dhiban laga soo ururiyey oo u baahanaa intaas oo adeegan hore usoo sheegnay in wax lagu qabto, madaxweynaha ku gatay in uu diyaarad inta ku gato uu ku raaxaysto, maxaa loogu yeeri karaa? Ma waxaa loogu yeeri karaa madaxweyne wadani ah? Ma waxaa loogu yeeri karaa madaxweyne dal xoreynaya? Ma waxaa loogu yeeri karaa madaxweyne bahalka la yidhaahdo? Bal ummadda Soomaaliyeed baa laga sugayaa waxa loogu yeeri karo madaxweynaha nooca maaragtay u dhaqmayo oo doonaya dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee isagu xukumay canshuurta yarkaadoo laga qaaday in uu diyaarad ku gato. Taa waxaa kasii daran xildhibaanka difaacahaya ee la taagan dhahaya waxa weeyaan madaxweynuhu diyaarad buu soo gatay, hadduu hub raba inuu soo gataa cidnana ka cabsan maayo, maxaa loogu yeeri karaa? Ma waxaa loogu yeeri karaa xildhibaan qabyaaladaysta oo de waxa weeyaan aan maaragtay dal iyo dad midnana ka naxaynin, qabyaalada ama inuu ku reer yahay u samaynaya xadgudubka intaa leeg? Ma waxaa loogu yeeri karaa xildhibaan mooryaan ah oo waxa weeyaan asaga laftirkiisu ummadda shacabka dhibaatadeeda ka ganacsanaya oo maaragtay doonaya xoogaaga yarkaada laga qaaday intuu maaragtay u sacabtumo waxaan sax ahayn in lagu siiyo? Maxaa loogu yeeri karaa? Runtii su-aalo badan baa ka dhalanaya arrintaas. Markiise laga soo tago intaas, shacabka Soomaaliyeed waxay uga bixi karaan dhibaatada intaa la-eg ee ku gadaaman waxa ay tahay in dalkan uu aado qof iyo cod oo la helo doorasho ay dadku ayagu soo doortaan qofka ay doonayaan ee matalahaya, ee aysan maaragtay kusii jiri karin muddo 33 sana in ka badan in qof loo maaragtay lasoo xushay oo asagu danaha qaaska ah ama waxa asaga uu doonayo ka shaqaynaya iyo danaha qofkii asaga soo doortay. Runtii waxa weeyaan dadkan waxay u baahan yihiin waa doorasho qof iyo coda oo ay kaga bixi karaan dhibaatada maanta haysata. Waxaana kula dardaarmaynaa ama u sheegaynaa siyaasiyiinta kuwa hadda xilka jooga iyo kuwa soo socdaba, haddii ay dalkan iyo dadkan rajo ka leeyihiin.
Oo ay doonayaan inuu sii jiro in maaragtay ay ka shaqeeyaan sifihii iyo wadadii uu ku aadi lahaa qof iyo cod. Taa markaa intaa kaga gudbo, ayadana waxaa jirta maalin dhexdeeda waxaa hadlay afhayeenka baarlamaanka bahalka la East Africa. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado ayuu sheegay. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya dadka ay u soo dirtay ee baarlamaanka East Africa kaga mid noqonaya in ay garan la'yihiin luuqad allaale iyo luuqad ay kula hadlaan.
Okay, aan kaa dhex galo siyaasi, aan kaa dhex galo.
Wuxuu yidhi English lagulama hadli karo.
Anigaygan kula hadlaya halkan joogo oo dabcan shaqa la'aana iyo dhalinyaro fara badan oo luuqadda Ingiliishka iyo af Sawaaxiligaba yaqaana, may xataa gaas soo wacaanay dhahaan shaqo abuur baan kuu samaynaynaa.
Runtii gaaso waa arrin aad iyo aad looga naxo. Wuxuu sheegay marka in bahalka la yidhaahdo ay garan la'yihiin luuqaday kula hadlaan, oo wuxuu yidhi English ma yaqaaniin, oo Carabi ma yaqaaniin, oo Sawaaxili ma yaqaaniin, oo Faransiis ma yaqaaniin, wax allaala waxaan kula hadalna ayaan garan la'nahay buu yidhi. Waa dad dhan oo mas'uuliyiin ah oo dowladu soo dirsatay waxa caynkaas loo dhigahayo oo laleeyahay luuqaan kula hadalno ayaanu garan la'nahay. Runtii marka waxaa la dhihi karaa arrintaasu awal baan waxaan hore ugu hor kufnay ciyaarihii adduunka, oo waxaad ogeyd ayada oo indhoole iyo dhagoole iyo lugoole intuba ay tartamayaan inaanu noqonnay dadkii ugu liitay ee keensada tartanka dhibcaha ugu hooseeya adduunka ayaa maaragta aan ku hor kufnay. Waxaan mar labaad ku hor kufnay baarlamaankii Africa oo intaanu laba jeer ay isku sharaxeen gabdho Soomaaliyeed oo yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan u tartanno, ayaa labadiiba waxaa lagu qabtay dowladdii Soomaaliya, oo dowlado ka mid dowladahaas baarlamaanka ku jira ay la yaabeen oo ay maaragtay dadkii ayagu ay u ololeynayeen oo rabeen markii ay arkeen dowladoodii iyo xukuumadooda inay lagu haqabsatay ay la yaabeen oo aan ku hor kufnay. Waxaan labaadoo ku hor kufnay oo waxa weeyaan ayadana lala yaabo ah cunaqabatayntii hubka ee nalaga qaaday, oo hadda waqtiyadii ugu dambeysay dowladdaanu ay ku faanaysay in maanta taqiilqiil ay ku jirto oo la leeyahay ma lagu ceshaa iyo xaq ma u leeyihiin in laga qaado, sababtuna ay tahay in hub sharci darro ah oo maaragtay aan waxa weeyaan dowladaha deriska laga keenay oo la doonayay waxyaabo garacan oo aan dadka Soomaaliyeed marnaba aysan maaragtay raalli ka ahayn in lagu fuliyo in wadankii uu soo galay. Waxaan bahalka la yidhahdaa ayadana ku hor kufnay waxa weeye cunaqabatayntii dhaqaalaha. Dowladdaanu waxaad og tahay waktigii ay yimaadeen ayadoo dhaqaalaha ama bahalka la yidhaahdo cunaqabatayntii deyn cafintu ay meel fiican maraysa ayay yimaadeen, way ka faa'iidaysteen oo maaragtay durbadiiba waa laga qaaday. Laakiin sida hadda muuqatahay, maadaama madaxweynihii, baarlamaankii, xildhibaanadii, meel walbaba la leeyahay musuqii waa galay, oo arrintaas ay tahay arrin aad iyo aad u foolxun, maanta waxaa muuqata in maaragtay wadamadii baalka Qaramada Midoobay ay ka fakarahayaan qaabkii ay maaragtay ay maaragtay mar labaad noo saari lahaayeen baalka la yidhahdo deyn cafintii ay maaragtay mar labaad usoo laaban lahayd oo ana looga cafin lahayd. Waxaa kaloo ayadana arrin lala yaabo ah la dagaalanka argixisada oo dowladdana ay tiri waxaanu la dagaalamaynaa argixisada. Waa ku hor kufnay oo maanta inta meel dagaal ka socda ma jiro, ayadoon ognahay in dad fara badan oo waxa weeyaan saraakiil iyo ciidamaba leh inay ku baabi'een dagaalkaas, oo maantayto waalidkood iyo dadkoodii ay maaragtay u ilmeynayaan ama maaragtay la dhiban yihiin waxa ka soo gaaray. Marka arrimahaasoo dhan markii la isku fiiriyo, runtii waxaa muuqda hadda arrin aad iyo aad looga naxo oo xukuumadda maanta jirtahay la doonayay dalkan maadaama ay joogtay hadda muddo 2 sana in waxaasoo dhan laga soo kabsado oo laga gudbo. Waxaad moodaa in wixii wax ka daran ay muuqdaan. Dee kolley waktiga ayaana sheegi doona meesha ay ku dambayso xaaladdu. Waxaan arkayna madaxweynihii horeeto asaguna hadlay oo Sheekh Shariif, oo arrimaha aan sheegayno iyo weliba wax badan oo uu yidhi hadda halkan kama sheegi karo asna maaragtay sheegay. Marka runtii waa nasiib darro madaxweyne taaram hore soo qaatay, taaram labaad joogay, maanta kiisii saddexaada in intaas oo caqabadood iyo intaas oo dhibaata uu dhexda kaga jiro oo ay tahay wax asagu uu dee keensaday ee aysan ahayn wax waddankan markuu yimid ka jiray. Runtii nasiib darro ayaa lagu tilmaami karaa.
Okay, hadda xalku muxuu ku jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud dalkan haddii laga badbaadin waayo, xalkuma wuxuu noqon doonaa sidii Afghanistan oo kale in kooxaha argagixisadu ay Soomaaliya qabsadaan?
Gaasow, mid horta shaki kuma jirto, dalku wuxuu ku socon karaa waa laba shay.
Kow, in dowladdu ay maaragtay dadku ku kalsoon yihiin oo dowladdu tahay dowlad shacabkeeda u shaqaynaysa oo kalsooni ay ku qabaan. Mar haddii ay shacabku ay dowladda ka hor yimaadaan oo ay dowladdu maaragtay noqoto mid ayadu danaheeda qaaska ama ashkhaasta ee dowladda ku jirta ay noqdaan dad ayagu si gaar ah wax u doonaya, runtii horta dowladnimada saa ku hagaagi mayso. Dadkuna waxa weeyaan waa kaa ammaan baxaya. Nimanka waddanka hadda maanta jooga oo waxa weeyaan argagixisadahuna runtii waxa weeyaan waxay helahayaan jaanis iyo fursad ay shacabka kusoo dhexgalaan. Marka haddii taa la waayo, waxaa qasab ah in maaragtay dee lagaa faa'iidaysanayo. Midda labaad waxa weeyaan waa doorashada. Haddii waqtigaan aan loo diyaarinin, dowladdan aysan diyaarinin 4ta sano oo soo socota sidii doorasho loo aadi lahaa, ayadana waxaan been ahayn waddankan inuu qalalaase geli doono. Dadkanuna waa hubaysan yihiin. Hadda qof xoog lagu xukumi kara iyo qof maaragtay meesha asaga maaragtay loogu talin karahayna ma jiraan. Waa la kala tashanaya haddii aysan taasu dhicin. Waayo waxaan ognahay waddanka oo dhan dee maamul goboleedyaa ka jira, nin reer kastana maamul goboleed buu leeyahay. Marka haddii aad wax wanaagsan oo dadka isku keena aad qaban weydo, dee reer walba oo maamul goboleedka uu leeyahay ama calanka uu leeyahay unbuu maaragtay waxa u noqonaysa dowladda dhexaana saasay qadka uga baxaysa.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacaynaa.
Calaykum salaam.
Soo dhowo baan ku leeyahay. Barnaamijkan sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.